Meel fadhiya arkay, meel fadhiya hal qof maa kow. Dadka commentiga soo qora ee dadka ka waaliya u qalaacuudiya xabiibulmalaayiinka iyo hadda waxay bixiyeen magac la yiraahdo Dalmiday, ra'iisul wasaare u bixiyeen moogta Dalmiday, iyagaa bixiye, waa iibiyey, waa iibgeeyeen, meel dheeray geeyeen, meel dheeray geeyeen. Commenti ku dhiigla haddaa maqasho waa SSC Khaatumo. Comment meel kale yaa laga raadinin. Marka dadkaas waa dad u nugul dowladnimada. Markii lalahaana waa xarunta hadda ku bays garaysan oo laysla wada og yahay Laascaanood 1960kii Hargeysa ee xarunta midnimada Soomaaliya, laakiin xarunta midnimada Soomaaliya waqtil xaadirkan waxay ku bays garaysantahay meesha la yirahdo Laascaanood. Xaqiiqatan Laascaanooda xaqiijisay midnimada ummadda Soomaaliyeed, Laascaanooda hogaaminayso midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadaana sii haynaysa kaalinkaas. Aniga taageerada waxaan ku bilaabay 2022dii anoo joogo, markii dagaalka uu bilaabanaya, anoo jooga Turki. Wallahi muuqaalkaas waxaan u malaynaya inuu iga duubay Maloosey uu ahaa, ma wuxuu ahaa ninka la yiraahdo Anas muu ahaa, ma Shakiibuu ahaa, ma xasuusto. Qofaa kulley iga duubay intaa meel iska soo istaagaa. Muuse Biixiyaa ka dhaansada tan, waa ka shalaayi doontaa Muuse Biixiyow, waa ka shalaayi doontaa, waa ka yeeli doontaa, waa kaa yeeli doonaa. Adiga bootada adduunkan u galay waxaa idhi haddaa Laascaanood isaga dhammaan weydo, haddaad isaga bixi weydo, hooyada masaakiinta maxaa ka rabtaa? SSC Khaatumona waa kaa dhigaynaa, Awdal Statena waa soo dhiseynaa taagana. Haddana insha Allah haddoo Alle idmo Awdal State aan dhisi doonaa. Annaga iyo dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa laga shaqayn doonaa Awdal State ka shaqaynteeda. Markaa kasoo gudbo intaas, waxaan idiin sheegay dadka reer Laascaanood dabcigooda iyo dadnimadooduba inay u samaysataa dowladnimo, qarannimo, midnimo, intaas inay u samaysato, iyagaba ay ku suntayin oo iyagaba loo sameeyaba, iyaga loo diyaariyey. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dowladda curdunka ah ee hadda meesha ka samaysan. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay nageeyo, inuu Ilaahay guuleeyo. Runtii kumeelgaarnimadii way ka baxeen. Waa dowlad si toos ula macaamili karta dowladda federaalka Soomaaliya, waa dowlad si toos ula macaamili karta cid alaale ciday doonto, waa dowlad si toosa uga farasiibatay labadii maamul ee markii hore isugu dhignaan jireen, ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato, labadooduba way ka dhex baxday. Dowlad gaara oo la yaqaano oo dowladnimada Soomaaliya intay dhex imaado wax allaale waxay doonto ka goosan karta ayay noqotay. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha oo si milgo iyo sharaf iyo karaamo leh inoogu soo dhaweeyey, ka dhalinyaro ahaan nagu ixtiraamay fariimaha aan gudbinayno, dadka deegaanka laftirkooda oo si qurux badan noo soo dhaweeyey. Waxaad isleedahayba meeshaan ma isaga sii nagaataan, ma iska joogtaan magaaladii oo nalaga jecel yahay oo xaggeed u socotaan, ha bixina, intay aadaysaan, intay u socotaan, iyadoo nala leeyahay ayaan isaga soo kala tagnay. Marka waa u mahadcelinaya reer Laascaanood. Safar gobonnimo leh oo ahaa, safar aan ku qancay oo aan ku farxay oo aan jeclaan lahaa inaan soo laalaabto ayuu u yahay. Anoo meesha jooga xataa Somaliland waa laga soo waco, waxaa la yiri 18 million kuga casuumina. Diyaar ahaan ku yiri aniga 18 million waa maaha, waana kala kiciha aniga. Anigu waxayga TV waay moogta, TV waaye. Dadka waxay i weydiiyeen, Bilaalow, Isniintii ra-iisul wasaarihii dalkaa la joogta, Talaadadii ra-iisul wasaarihii hore ee Cabdi Faarax Shirdoon Saacidaa la joogta, Arbacadii waxaa la joogta Cali Maxamed Geediyaa la joogta, adiga xaggeen kugu xisaabinah laygu yiri? Adiga Bilaalow xaggeen kugu xisaabinaa? Laascaanood habeenkii ka imaada, subaxdii doorasho qof iyo codaa soo bandhigay, habeenkii musharax madaxweyne soo bandhigay, subaxii kalena waxaa soo bandhigay ra-iisul wasaare hore. Waxay yidhahdeen, Bilaalow, xaggeen kugu xisaabinaa? Waa laygu wareeri karaa le mooye, ani xataa ma aqaan meel laygu xisaabiyo, ani xataa ma ogin. Marka reer Laascaanood waxaan uga soo tagnay gobonnimo iyo sharafa uga soo tagnay, wanaag iyo ixtiraam iyo qadarin iyo dowladnimo iyo dadnimo uga soo tagnay. Intaas kasii kadib, kommentiyada ugu badanoo maalmaha la iisoo qorayo waxay ahayd, Bilaalow, aaday baal maad aadid, ma aaday baal tagtid, ma sidan yeeshid, ma dhulkaaga xoreysatid. Niman yahow, waxaan rabnaa inaan horta waaqiciga rasmiga aan ka hadalno. Anigana meel cad intaan istaagayaan anigu nimankan qawaariijta aan ka jafayaan eri, waa baabi'inaynaa ilaa Jilib iyo Jamaame aan qabanaynaa. Inaan ka hadlaa culays iguma hayso, inaan la dagaalamaayo aan dagaalkooda aadaana wax culays iyadana iguma hayso. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, idin qeexo. Horta dadka deegaanka ama reer koonfurka waa dad la kala jijibiyey, waa la kala jijibiyey.
Waxaan rabaa si dhow oo hoose inaan ula hadlo nimanka Hawiye la yirahdo. Muuqaal oo daqiiqad ama 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo lagu soo koobi karo ma haynin. Caawa live-kana uga faa'iidaysana. Waxaan arkay maanta nin la yirahdo Caliyare Cali oo ah ninkii promote gareynaya ama xoogga saaraya in arrintan la kiciyo, bulshada la kiciyo, la gaarsiiyo, lala dagaalamo. Marka aad aragto siyaabaha uu u isticmaalayo kicinta bulshada, waxaad is leedahay laftirkiisa wuxuu ka qayb qaadanaya jijibinta dadka. Maanta haddaa anigu shaqo qabto, shaqadii aan ku fashilmo, waxaad xaq u leedahay meesha adiga aad ka leedahay inaad ka qabato, ee xaq uma lihid inaad icaayido iyo aflagaadayso oo aad i dulmido. Mathalan, Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe waxaa la ogyahay qabiil weyn oo Abgaal la yiraahdaa majority degan. Qabaa'ilo kale waa degan yihiin, laakiin sida caanka lagu yahay, waa maasantaa walaal, sida caanka lagu yahay qabiil la yirahda Abgaalaa degan. Dagaalkuna wuxuu kala dhexeeyaa niman isbahaystay oo ilaa meel fog ka yimiday, meel fog ka yimiday oo isugu soo wada shubtay Shabeellada Dhexe. Ani markii la qabsanayaa joogay Biyo Cadda, waa dul taagnaa. Miir Taqwo markii la qabsanaya waa dul taagnaa. Maalinkii Rabadaan oo hal maalin, maalintii koowaad ee Rabadaan markii la qabsanaya Biyo, taleefana ay soo galaya, raalli ahaada. Biyo Cadda maalinkii la qabsanaya aniga waxaan joogay Miir Taqwa iyadoo Biyo Cadda la haysto. Marka qofkii yaqaana deegaanka, Biyo Cadda markuu inta yahay, may inta waaye, annaga waxaan joognaa halkaanaan joognaa, midkaan soo horeeyaan joognaa waa Miir Taqwo. Allah u naxariistay taliya Nuur Farey iyo Cali Xuube iyo iyaguna waxay joogaan iyo Danab iyo waxay ka dagaalamayaan buuraha dushooda ee ku yaala Ceel Baraf ay ka dagaalamayaan. Innagu waxaan hareereyno oo aan ilaalinaynaa Miir Taqwo. Annagoo Miir Taqwo dul joogno ayaa lasoo galay meeshaan gadaale ee Biyo Cadda ah. Waxaa qasab inagu noqotay inaan nimankana loo gacan haatiyo, la yirahdo war meeshii waa lasoo galay, innaguna aan soo cararno oo halkan aan soo marno, halkan aan soo marno. Biyo Caddihii dushaana kasoo istaagnay iyadoo gubanaysa, halkan aan ka daawanayn oo aan arkaynay. Meel laga gala ma laha, ciidankii gudahay ku harqsanaayeen. Wax alaal waxay doonta ha noqoto. Maanta waa la kala jijibiyey nimanka la yirahdo Hawiye. Hawiye waa la kala jijibiyey, waa la kala dhigdhigay, ninba meela lagu tuuray, ninba meelaa lagu tuuro, meelaa lagu xirtay. Soomaaliya sheekooyin waxaa la sameyn jiray la yiraahdo, waxaa la sameyn jiray sheekooyin la yiraahdo, war nimanka ayaa iga celiya. Sheekooyin waxaa la sameyn jiray la yiraahdo, laa ilaaha ila Allah, sac cad iyo sac gaduudan iyo sac madow sida loo kala dili jiray ayaa hadda loo kala dilaya nimanka la yirahdo Hawiye. Maanta waxaan arkay ninka la yiraahdo Caliyare Cali oo soo dhigaya sawir deegaanadii Abgaal intuu soo tixay oo yiri deegaanadan dadkii lahaa waa ka jiifteen dagaalka, haddana xukunka iyagaa haaya, iyagaa wax cuna, iyagaa wax caba, iyagaa ka yeela. Loogama harine kuwa kalaa soo qaateen sawiro deegaanadii Habargidir soo safeen. Waxay yidhahdeen deegaanadan nimankii dhacdhaca iyo wax walba meesha ka qaadanayeen waaye, deegaanadoodii ma xuraysanin. Kuwa kalaa soo baxeen, haddana Murasadaa lasoo saxa, haddana lasoo safay sidii. Kuwa kale haddana soo baxeen, Xawaadle qayb yaroo ka maqan haddana soo qaateen, saasay usoo safeen. Waxay yidhahdeen haddana nuucan waaye. Niman yahow, meeshuu ma taagna Abgaala laga adkaaday, mana taagna Habargidiraa laga adkaaday, mana taagna Mursadaa laga adkaaday, Xawaadlaa laga adkaaday, hebelaa laga adkaaday, ma taagna. Waxay taagan tahay, war niman yahow, waxa lagu soo duulo waa deegaanadeenna, waa deegaanadeenna. Haddii aad wax garataan oo caqli iyo cilmi iyo aqoon iyo fikirkiin hadduu meel dheer gaarayo. Daraad waxaan arkayay niman Hawiya ama salaadiintii Hawiye ama odayaal dhaqameedkii Hawiye inay shireen ay yidhaahdeen war dagaalka si toosa loo wada galo. Waa wax sax ah. Dagaalka haddaadan awoodin inaad wax ku darsataa, isaga aamus. Inaad hanjibisaa qofka ku jira aaday baa kaga jira dagaalka ama wiilka kaga jira Aboorey dagaalka kaga jira, inaad hanjibisaa wiilka Aboorey markuu ka dagaalamaya, haddaad tiraahdo Yasuumanaa la qabsaday, Xawaadlaa la jibiyey, haddaad tiraahdo, wuu qaracmaa, niyaduu ka jabaa.
Wiilka ka dagaalamaya Aaday baa haddaa tiraahdo, ama wiilka ka dagaalamaya Masaajid Cali Guduud haddaa tiraahdo, Aaday baa loo xuraysan la'yahay. Masaajid Cali Guduud waqti kuma sii bixinayo intuu hanjabo.